Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran oo kulankan oo ay soo agaasimeen abwaaniinta Somaliland ku yeeshay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa ka wada hadlay doorashada bisha Maaraj ee sanadkan u mudaysan iyo saameynta culayska abaartu ku yeelan karto howlaha doorashada. Waxaana mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran oo kulankan ka warramay markii uu dhammaaday ay uga mahad celiyeen abwaaniinta dalka kulankan ay iskugu yeedheen iyo aqoon-yahan Jaamac Muuse Jaamac. Waxaana ay sheegeen in ay ka wada hadleen xaaladda saameynta abaaraha iyo sidii saddexda xisbi qaran ay ula iman lahaayeen barnaamij ay ku tartamaan, iskana dhaafaan hadallada aan ku habbooneen tartanka musharaxiinta. Waxaana aanu isla qaadanay, ayay yidhaahdeen saddexda xisbi, in mudnaanta koowaad la siiyo gurmadka taakulaynta abaaraha dadka iyo duunyada tabaalaysan.
Ilaahay baa mahadleh. Ilaaha maanta isugu keena halkan inagoo nabad qabna oo inaynu ka tashanno dalkeenna iyo wixii danteenna isugu keenay baa mahadleh. Maanta halkan waxaa isugu yeedhay erga nagu cusub haddaan nahay qolada xisbiyada. In badan baanu aragnay ergo salaadiin iyo ergo odayaal iyo ergo ganacsato iyo ergo culimo, laakiin waxaa noo kowhaydoo maanta aanu la kulannay ergo abwaano oo ka ergeynaya arrimo siyaasadeed iyo arrimaha dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay abwaanada qaranku howlaha qaranka ee markaa jira soo farageliyeen. Odayaashu waxay ka hadleen abaarina waa jirtaa oo xaalkeena waynu wada ognahay, doorashooyin dhowna waa soo socdaanoo wakhtigoodii taagan yahay, maxaa la yeelayaa? Su-aashaasay na weydiiyeen, mid waanaana way noo raaciyeen. Markaa si asluubaysan dee ila waa nima yaqaano sarbeet, waxay dhahaan miyaa waxaa kasii daysaan ku noqda ya taa waa idinka qaadina waanadaa. Qodobka labaad, maxaa la yeelaya baynaan dee abaarina waa taageen, doorashana waa joogtaaye. Waxaanu ku nidhi intaa idinbaa ka fikirsan, annagu waanu ku fikraynay. Arrintaasina waa arrin taalla, sharciyeenu leenahay, meelo laysu maray leedahay, hab waliba xag loo si loo xalliya leedahay. Horta dhammaanteen waxaanu isla qaadanay oonu abwaanaduna ay noo soo jeediyeen, saddexda xisbina hore u qaateen, horena ugu jireen, nin waloo caqlina ku jira oo dabqanaya maanta mudnaanta koowaad iyo hawsha koowaad ee qaranka u taallaa waa gurmadka taakulaynta dadka abaaru hayso. Arrinta koowaad, arrin kaloo maanta inoo taalla tu walba xagga dambe maraysa. Horena annagu shirkii horena ka soo baxnay saasaanu heshiis ku ahayn. Horena xisbiyadu nin walba tamartiisa waa gurmanayey, waayo odayaasha dalkan maanta hor joogay baanu nahay. Taarikh baa jiri doonta, maalinba nin baa hoggaanka haya. Waxaa dadku noo ixtiraamayaan ee guddoomiyayaal noo leeyihiin ee fadhiga noo kacayaan waa odaynimo. Markaa ninka odaygiina maanta abaarta isagay saarantay culayskeedu, taa waa ka midaysannahay haddaanu xisbiyada nahay iyo hogaamiyaashooda.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa abwaaniinta qaranka oo maanta kulanka noogu yeedhay axsaabta qaranka. Waxay dareenkaa shacbiga ku wada jira ay horena u sheegeen ayay nagala hadlayeen. Labadaa qodob Muuse sheegayna way nagala hadlayeen, ee ahaa ololaha in si asluubaysan oo aan ceeb lahayn oo aan xajiin lahayn loo galo. Saddex xisbina taa uu la qaatay abwaaniinta. Qodobka labaad, iskuma khilaafsanin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, saddexda xisbi qaran iyo qarankuba in maanta mudnaanta koowaad uu leedahay gurmadka iyo badbaadada iyo samata bixinta shacbiga ee reer Somaliland ee abaaruhu dhibaatada weyn ay soo gaadhsiiyeen, oo ay ka horrayso maanta arrin kastoo ina hor yaallay, hadday doorasho tahay iyo hadday arrin kale tahay.
Maanta waxaan arkay abwaanintii baa soo baxday oo isma waan lahayn dad baa jira Soomaaliya weli dan guud ka damqanaya. Dee iyaga bayn guurta ku bedelina insha Allahu tacaala. Guurtida adigaan ku bedelnaa dad dadka naxaya wax loo dhiibaya. Waxay keeneen laba arrimood bay keeneen, Ilaahay khayr ha siiye. Mid waxa weeye laba arrin ay khusaysa labada xusbee kaleo kambeynkoodii foosha xumaa inaga joojiyaan, way qaateen, waan ku mahadsan yihiin. Talaabada waxay ahayd abaarahan dadkaygan food ka doonino aan doonina inaan insha Allahu tacaala barwaaqo gaarsiino ayaan anagu mudnaanta siinana insha Allahu tacaala. Gaaladan international community-ga gacan bay nagu leeyihiin, laakiin nama xukumaan. Anugu Xamar ma nihin, Xamar bay dhahaan 30% dumarka ka dhigay. Annaga dalkeena samaysanay, gacanteena ku samaysanay, Ilaahay subxaana wa tacaala cidna uga habran mayno, cidna uma martimanayn. Halkaasaynu mudnaanta siin doonaa.
Insha Allahu tacaala, maxay abaarta.
Geesta kalena, abwaan Aadan Tarabi Jaamac oo u hadlayay abwaaniinta kulankan iskugu keenay musharaxiinta saddexda xisbi qaran oo dareen farxad leh uu ka muuqdo ayaa axsaabta uga mahad celiyey aqbalaadda kulankan, waxaana uu sheegay in hawshani ay ula yimaadeen axsaabta qaranka ay ka aqbaleen, sidaasi awgeedna ay ku hambalyaynayaan.
Khayr Alla ha siiyo, waannu hambalyaynaynaa. Xusuus weyna way nagu reebeen maanta iyo waxay suuqa laga odhan jiray oo aan jirin oo ay xalaal ka yihiin. Kow, wixii aannu ula nimi si kal iyo laaba bay nooga ajiibeen, way nagu hambalyeeyeen. Wax allaale wax maanta saddexdoodii halkaasay isku dhunkadeen, way isu calool xaadhmeen. Yaan hadhowto suuqa wax aan jirin la gelinin. Xalaal weeye saddexdii guddoomiye, absolutely. Haa, wax alla wixii waa laysu urxaadhay, waa la kaftamay, waa la wada, yani waxa weeyaan sharaf Allah ha siiyo.